بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله الكريم caawa darsigan waxa uu ka bilaabmaya hadda 240, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. Allah wuxuui: waladiina kuwa yutawafawna oo la oofsanaya dhimanaya minkum xaalaay idinka idinka mid yihiin ee wayadaruuna ka tegaaya aswaajan xaasas kaga tegaaya adduunyadu wasiyatan ay falyuusuu ha dardaarmaan ama yuusuuna way dardaarmayaan wasiyatan dardaaran ay liaswaajihim xaasaskooda u dardaarmaya mataacan wayumaticuunahunna waanay markaa faralaab bay siinayaan mataacan faralaab, faralaabkaasoo ilal xawli ilaa sanada hayra ikhraajin xaalay haweenkaasiin kuwa aan la saaraynin. Fain kharajna iyagu hadday baxaana falaa junaaxa calaykum ku dambaabi maysaan fii maa facalna waxay ku sameeyaan fii anfusihina nafahooda min macruufin wanaaga. Wallaahu ilaahayna casiisun waa ku qaalib oo xakiimun xikmad badan. Walilmudallaqaati haweenkii la furay waxa uu ahday mataacun faralaab, faralaabkaasoo bilmacruufi wanaag ah, si wanaagsan wax loo siiyo. Xaqan cala almuttaqiina wa xaqa dalika xaqan cala almuttaqiina, arrintaasna waa sugnaasho kuwa muttaqiinta dushooda. Kadalika sidaasubu yubayinu llaahu lakum aayaatihi, ilaahay aayaadkiisa idinku kala saarsaaraya lacallakum tacqiluuna ay likay tafhamuu saa u fahantaan. Haddaba halkan aayaadkan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay aayaadkii hore aynu kaga soo warramaynay markaa gabadha markaa mutawafa canha zawjuha ee ninku uu ka dhintay ciddada ay tirsanayso. Waanu soo maraynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo sheegay haweenkii raggii la oofsanaya dhimanaayey inay xaasaskoodu ciddo tirsanayaan 4 ashhurin wa cashra. Haddaba halkan ahlulcilmiga qaarkood waxaynan aayaddani waa mansuukhahoo aayaddaa hore ayaa nasakhday. Waxaa kaloo nasakhday aayaadka erfiga ka warramaya oo aayaddani waxay tilmaamaysaa bay culimmadu yidhaahdeen gabadha ciddadeedu inay qaadanayso hal sano inay qaadanayso oo dee ilal xawli hayra ikhraajin baa Ilaahay yidhi. Hal sano ayay mataacaasi uu jiitamaya ama dardaarankaa loo dardaarmay oo dardaarankaasoo in waxay markaa biishan lahaayeen iyo sugnahay markaa deganaan lahaayeen hayra ikhraajin xaala ay yihiin markaa kuwa aan la saaraynoo aan laga saarayn markaa meesha ay degan yihiin. Marka waxay a'immada qaarina aayaddu waa mansuukha, waxa nasakhday xagga ciddadana aayaddii horeynu soo dhiganayna ayaa nasakhday, xagga mataacan iyo waxaan la siinaayana waxaa nasakhday aayaadka irfiga iyo dhaxlaa ka warramaya ee gabadhii markaa siisay markaa thumun siisay ama rubuc siisay. Waana sidaasay markaa a'immadu ay u badin aayaddu ay mansuukho tahay. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi tacaala calayhim in badan oo ka mida iyo a'immadii markaa waxay mufasiriinta ahayd ee taabiciinta ahaa waxaa laga noo soo naqliyay marka ayaddu inay mansuukho tahay. Marka aayadda macnaheedu waxa uu tilmaamaya in haweenaydii gurigii ninkeedu kaga dhintay aan laga saarayno hal sano ay ku jirayso. Waxay ka tilmaamaysaa oo kale in waxoogaa adduunana la siinaayo oo markaa waxay dee nafaqaysan lahayd oo laga siinayo tarikadii ninka wixii uu ka tegay laga siinaayo. Culimmada qaar bay dhahay aayaddu mansuukha maahe waa muxkama, oo inay muxkamo tahayna waxa u daliila qowlka Ilaahay uu yidhi: fain kharajna falaa junaaha calaykum fiima facalna fii anfusina min macruuf. Oo waxaa la leeyahay waxa fiican gabadhii in hal sano la iska dayo guriga ay iskaga jirto oo biilna markaa loo qoro laga siiyo markaa warasadu wixii ay dhexlayeen wax looga qoro, saasaa iska fiican. Haddaba hadday baxdo iyadoo ay markaa soo taagto ay tidhaahdo waxa weeyaan dee waa marka horena waajib may ahayn, mar labaadkana fain kharajna falaa junaaxa calaykum fiima facalna fii anfusihina baa Ilaahay yidhiyo. Hadday iyadu marka ciddadeedii dhammaatay 4 ashhurin wa cashra ahaa ay ka baxdo gurigii, dee wax dhibaato ah markaas maaha. Lakiin waxa fiican bay yidhaahdeen oo qurux badan in loo daayo waxa weeyaan gabadhii in gurigii loo daayo ku jirto muddo markaa sanada in loo daayo. Hase haddii loo dayn waayo cidda u dayn weyday ku dembaabi mayso, iyadoo hadday baxdana bixitaankaa ku dembaabi mayso. Haddii biil la siiyo wax loo qoro way fiicanta, waa shay wanaagsan oo warasadu ay isku waafaqaan waxaan wax looga jaro. Haddii waxa weeyaan looga jari waayo la wax yaga ha naloo qabeeyena wixeeda ha qaadatana, iyana meesha markaa dembima yaallo ku dambaabi mayso, iyo cid jaaniban kalena ku dambaabi maayo. Allah wuxuuhi: walilmudallaqaati kuwii la furay waxa uu ahaaday mataacun faralaab bilmacruufi wanaag lagu faralaab siiyo xaqan cala almuttaqiina wa xaqa dalika xaqan cala almuttaqiina. Arrintaasna waxay dushooda saaranta kuwa Ilaahay ka baqanaya. Waxay a'immadu isweydiiyeen.
Mudallaqaadka oo dhammi faralaab miyay leeyihin iyo waxoogaa ducaah iyo aradbeel iyo mise kuwan faralaabka allehe waxoogaaga la siinayo markaa ambabixintaa waa kuwii meherka aan lahayn, waa kuwii meherka aan lahayn. Kuwan meherka lahayn kuwee bay ahaayeen? Waa haweeney diinta la mehersaday, meherkeedana aan la cayimin, kadibna la furay iyadoon lala aqalgelin. Taas wey. Manaa qof dumaraa ninkii mehersaday, kadib markuu mehersaday intiyagoon aqalgelin, meherkooduna aanu mucayan ahayn, macnaa wixii mushqaayadii iyo wixii la siinayana aan mucayan ahayn, ayay kala tageen. Dee waxaa dhacaysa umaticuhunna mataacan baa Ilaahay yidhi, kuwa dee waxoogaa ducaa la siinay. Marka aayaddani waxay tilmaamaysaa kuwaa hore uun ayay tilmaamaysaa. Macnaheedu ma aha gabadh kastoo mudallaqa ee meherka ay qaadanayso iyo ciddadbaxa ay qaadanayso waxoogaa kale in loogu darayo, macnuhu sidaa maaha. Allah wuxuuhi: waladiina kuwii yutawafawna la oobsanaya minkum xaala idinka idinka mid yihiin, wayadaruuna aswaajan xaasasna ka tegaaya, wasiyatan ay falyuusuu ha dardaarmaan, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim markaa haweenkooda ha u dardaarmaan, mataacan wamaticuuhunna hana faralaab siiyaan, mataacan faralaab ilalxawli, faralaabkaasoo hal sano gaadhaaya, hayra ikhraajin xaala yihiin haweenkaasi kuwa aan laga saarin guryihii ama saaris la'aanteed xaala ay tahay. Fain kharajna iyagu hadday baxaana door ay moodaan, falaa junaaxa calaykum qoladii ku dambaabi maysa raggii dhintay iyo kuwan kale toona, fii maa facalna haweenkaasi waxay ku sameeyeen fii anfusina nafahoodaoo min macruufin wanaag, wixii wanaagay samayso dee dembi ma saarna, cidda dembi kama saarna. Wallahu casiizun xakiim baa Ilaahay. Walilmudallaqaati haweenkii la furay waxa uu ahday mataacun faralaab, faralaabkaasoo bilmacruufi wanaajin xaggeen ahaaday, xaqan cala almuttaqiina wa xaqa dalika xaqan cala almuttaqiina. Waxaa arrintaasna markaa korkooda ahayda kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqanaya. Oo mataaca waataynu soo maraynayoo cala almuusici qadaruhu cala almuqtiri qadaruhu weeye. Macnaa faralaabka qofku bixinaayo waxaa loo eegi ma muusirba ma mucsirba mise waa mutawasit baa la eegaya, ninkii qaadiga aha uu eegaya ama dadkii ahaa marka dhexdhexaadiyaasha ay eegaya, waana markuu muran yimaado. Kadalika yubayinu llaahu lakum aayaati, Ilaahay aayaadkiisa saasuu idinku cadcadaynaya, lacallakum tacqiluuna, waxaana mudantiin inaa wax fahantaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Allah wuxuu: alam tara ay alam taclam nebi allow miyaanad ogeyn, ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim deegaanadoodii bay ka baxeen, wahum uluufun iyagoo kumaan kuma, xadara almowti xaala yihiin kuwa ka fooji geeri ka markaa fooji oo geeri ka yaacaaya. Faqaala lahum allaahu Ilaahay baa yidhi muutuu dhinta, uma axyaahum dabeedna Ilaahay waa nooleeye. In Allaaha Ilaahay laduu fadlin waa ku galladu saaxiiba cala annaasi dadku ku galladaysto, walaakina akara annaasi dadka badankiisu laa yashkuruuna kuwa Allah macbuudka u mahadnaqaaya ma aha. Waqaatiluu dagaalama fii sabiilillaah Ilaahay dariiqiisa u dagaalama, waclamuu waxaa ogaataan ana Allaha inuu Ilaahay samiicun wax kastaba maqlaayo, caliimun wax kastana uu og yahay. Man waa iyo daaka aladii kaasoo yuqridu Allaha Ilaahay amaahinaya qardan amaa, amaahdaasoo xasanan fiican baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo fa yudaacifahu lahu dabeedna loo labanlaabo adcaafan labanlaab, labanlaabkaasoo kaiiratan fara badan. Wallaahu Ilaahay yaqbidu waa qabtaayo cidda wuu cidhiidhiyaa, wayabsudu waxna waa fidiyaa, wa ilayhi turjacuuna xagga Allena waa laydiin celinayaa. Halkan aayaadkan waxaa Ilaahay ka warramo, aayadda hore Rabbi uu kaga warramay niman markaa ka qaxay degaanadoodii, wahum uluufun xadara almowti, degaano iyagoo degan oo markaa nabad qaba ayaa degaanadii ayay ka qaxeen iyagoo kumaan kuma. Waxeeriyayana waxayd markaa xadara almowt, iyagoo geeri markaa ka firdhanaya, geeri ka yaacaya. Deedna Allaha macbuudkii wuxuu uhi muutu dhinto, fa uma axyaahum deedna waa nooleeyey. Oo waxay culimmadu tilmaamaan laba arrimoodba culimmadu way ku sheegaan. Waxay inay horta reer Banu Israa'iil ahaayeen nimankani, waa sida loo badan yahay. Waxay marka labada arrimood ay sheegaan waxay tahay dadkii xanuuna ayaa ka dilaacay degaankii ay joogeen, deedna dadkii saalixiinta ahaa iyo ambiyadoodiiba waxay ku yidhaahdeen xanuunku ciddii Ilaahay u qadara ayuu ku dhacayaa, ayaan laga yaacin oo markaa laga bixin deegaanka, sida marka axkaamta daacuunkuba ay tahay iyo xanuun kastoo faafa markaa waxay ay qawaacidda shareecadu ay tahay ayaa iyagana ay ahaydoo. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana biardin, daacuunku hadduu galo degaan, wa antum biha idinkoo jooga, falaa takhrujuu firaaran minhu, idinkoo ka qaxaya ha ka yaacina. Marka daacuun baa dhul galay, daacuunkuna waa xanuun kastoo faafa oo intishaara ayaa degaan ka dhacay, idinkoo ka baxsanaya marka xanuunka ha ka bixinaba nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad dabadda ka joogtaanna oo degaankaa aydaan ku jirna, falaa tadkhuluuha ha gelina, waidaa samictum bihi biardin falaa taqdimuu calayhi baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii arrintii noocaa ahayd la yidhi inaanay ka yaacinay ahayd, ayaa habeen qolo kumaan kuma hoosta iska ballansatay, waxaan u adkaysan mayna ayaa la yidhi. Habeen baa la guday. Marka Markii la guday meel degaana la dego, markaa dooxa ayaa hareeraha laga degay. Ilaahay wuxuu soo diray markaa laba malag. Labadii malag midna dhinac, midba dhinac buu iskala taagay qaylo. Deedna waxay dhinteen markaa ka mowti rajulin waaxidin, hal nin siduu u dhintay u dhinteen. Markaa kumaankumkan culimmada qaar 80,000 oo qof bay ahaayeen bay yidhahdeen, yar yar iyo waaweyn marka la isku rag iyo dumarba 80,000 bay ahaayeen. Waxaa kaloo la markaa 4,000 bay, maanaa tira 4,000 ilaa 80,000 u dhaxaysa ayaa lagu sheegay dadkan markaa ka qaxay meesha. A'immada qaarkood waxay yidhahdeen, ama bacd al aathaar waxaa la soo naqliyay inay yidhaahdeen cadow bay ishayeenoo gaale ayay la dagaalamayeen. Dadna gaaladii ay la jihaadayeen, ay la dagaalamayeen ayaa soo duldegtay degaanadoodii. Markaasaa waxaa ambiyadii iyo saalixiintii waxay ku war nimankan jihaad la gala oo degaanka ha uga qixin oo ha uga yaacina. Dadna waxa weeye hoosta la iska ballan. Markii cadowgii la eegay, nimanka yuhuudduna niman had iyo jeer cabsi badan weeye, markay eegeen nimankii, wallahi nimankan iska dhicin kari mayna yidhaahdeen, nafeen aan la baxsan. Dadna waxa weeye hoosta la iska ballansadayoo qax markaa baahsan baa dhacayoo markii qixii baahsanaa uu dhacay dhul ayay degeen. Dabeedna markay dhulkii degeen iyagoo isla waa soo badbaadeen, maqsuudkooduna waa xadara almowti, ayuu faqaala lahum allaahu muutu, ilaahay dhinta buu ku yidhi marka. Dabeedna famaatuu, dabeedna waa dhintay. Uma axyaahum, dabeedna ilaahay waa nooleeyey. Oo muddada la nooleeyey iyo muddada markaa ay dhinteen waxaa ka muuqata aayadda inay muddo dheeri u dhexaysay. Oo uma axyaahum, umadu waxay tilmaantaa waxa la idhaha markaa tartiib iyo taraakhi, kala dambayn. Markaa mufasiriinta qaar baa le muddo fara badan ka bacdi ayuu nimankii oo lafalafoobo, dhulka hilibkoodii daadsan ama lafooda ay daadsan yihiin, ayaa nebi Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisa ka mid ah soo maray. Nebigiibaa Ilaahay baryay oo markaa u duceeyey in Ilaahay nooleeyo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala u nooleeyey. Marka meesha waxaa taala idaa jaa alqadar laa yanfacu alxadar. Haddii qadar alla dhaco, dee xadar iyo foojignaanta waa laynafro, foojignaantu waa fiican tahay, laakiin foojignaan shareecada Ilaahay lagaga hor imanaya dee suurtagal maa. Oo ma waxay noqonaysaa idaa jaa alqadar laa yanfacu alxadar. Foojignaanta qofka waa la faray, laakiin foojignaanta waa inaanay shareecada Ilaahay ka hor imanayn. Imika waxaa ka mid ah marka xanuunadan ay waxaan la tiltilmaamay had iyo jeer dee adduunyada ka dhaca ee xanuunkan wabaagan marka intishaarkiisuna uu faraa badanaa, markiiba dadku waxay abbaarayeen masaajidada. Masaajidada ha la xidho, salaada jamaca ha la joojiyo, caynka ha la joojiyo, goobihii kale ay camiran yihiin ayaa sidaa ay lahaayeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala dee nimankan geerida ka yaacayay ee waxyigii khilaafay, waxyigii Ilaahay subxaanahu watacaala khilaafay, ayaa Ilahay wuxuu ku leeyahay markaa faqaala lahum allahu muutu uma axyaa. Markaa saasoo kalea waxay dhici karta qofku haddii markiiba la abbaaro goobii cibaadada iyo Ilaahay subxaanahu watacaala waxay gooli lagu baryaayey la abbaaro, kuwa ha la xidha la yidhaahdo, iyo goobo badan oo shareecada khilaafsan ay furan yihiin, dee waxaa dhacaysa markaa waxa weeye dee inay musiibadu kasii labanlaabanta ayaa wax dhici karaa. Allah wuxu uhi in Allaha laduu fadlin lah, waa ku galladu saaxiiba calaa naasi, dadka uu ku galladaysta, walaakina akthara annaasi laa yashkuruuna. Waqaatiluu, dagaalama baa la yidhi. Halkan waqaatiluud ayaa loo jeeda ma saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi tacaala calayh, mise waxaa loo jeedaa nimankii la nooleeyey ee intay dhinteen markaa Ilaahay nooleeyey ayaa dub hubka u qaatalo wax iska dhiciya? Labada tafsiirba way jiraan. Mufasiriinta qaar waxna waqaatiluuda cidda lala hadlayaa waa aladiina axyaahum Allah, nimankii Ilaahay nooleeyey jihaada ka yaacayay ayaa markii la nooleeyaa waa ti nafta laydinka qaaday, mar labaad markaa maanta hubka qaato cadowga ka yaacaysan markaa ka hortago iska dhiciya. Waclamuu ana Allaha samiicun caliimun, way ogaada in Ilaahay uu samiic yahay, biaqwaalikum buu Ilaahay maqlaya, caliimun biniyaatikum. Inta badan labadaa magace way israacaan, samiic iyo caliim way israacaanoo samiicuna aqwaasha addoonkuu leeyahay Ilaahay maqlaya ayaa loo sheegaya, caliimna bawaadintiisa iyo waxa markaa waxa weeyaan qofku markaa waxa laabtiisa ku jira in Ilaahay og yahay. Man waa iyabaa Ilaahay yihi daaka aladii kaasoo yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaya, qardan amaan xasanan fiican. Waa kuma cidda Ilaahay wax amaahinaysa oo fa yudaacifahu lahu, loo lama laba adcaafan kaiiratan, amaah fara badan. Wallaahu yaqbidu, Ilaahay subxaanahu watacaala waa qabdooda, wuu cidhiidhiyaa, wayabsudu, waxna waa fidiya Ilaahay. Oo Ilaahay addoommadu leeyahy waxaa la siiya masaakiinta, Ilaahay baan u qorin markaa dee markaa waxay maalqaben ama inuu qani noqdo. Kan waxa weyn arsaaqada loo ballaadhiyeyna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u qoray. Wailayhi turjacuuna, xagga Allena waa laydiin celinaya. Had iyo jeer marka jihaadadu ay oogan yihiin ama diintaba fidinteeda iyo faafinteedu laba arrimood bay u baahantao muhiim u ah diinta. Labada arrimoodna inta badan Qur-aanka waa la isku xigsiiya. Arrinta koowaad waa nufuusta, nafaa in la bixiyo. Arrinta labaadna waa dhaqaalaha. Oo dee marka jihaadadii ay oogan yihiin dagaal loo baxaayo, dee suurtagal maaha, sahay baa loo baahan yahayo, waxub la siistaa loo baahan yahayo, waxyaalo badan baa loo baahan yahay.
Marka labadaba inta badan marka nafi in la dagaalamo, hubka la qaata, Qur-aanku uu tilmaamo, inta badan dhaqaala bixintana wuu ku xigsiiya. Walidaalika yaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam marar badan oo rasuulku jihaad uu galay wuxuu ammaanay cidda wax bixisa. Oo ma nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man jahaza jeysha alcusrati falahu ljanna", fajahazaha Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu. Ninka taakuleeya jeyshulcusra taakuleeya janno ayuu leeyahy. Dadna Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu ayaa taakulo fiican ka geystay dagaalkii jeyshulcusra markaa ku caanbaxay, oo waa qaswadii Tabuuk lo odhan jiray. Allah wuxu uhi: "Alam tara alam taclam", oo ru'yadani waa ru'ya alqalbiya weeyaan. "Alam tara alam taclam", nebi allow miyaanad ogeyn, ila aladiina kuwii kharajuu baxay, min diyaarihim degaanadoodii bay ka baxeen, walxaal hum uluufun kumaankum ay yihiin, xadara almowti, liajli xadara almowti, oo geri ka foojigna waa baxeen. Faqaala lahum allaahu, ilaahay baa yidhi: "Muutuu, dhinta." Uma axyaahum, ilaahay waa nooleeyey. In allaha ilaahay laduu fadlin, waa ku galladu saaxiiba, cala annaasi, dadka u nimceeyo, walaakina akara annaasi laa yashkuruuna, hase haddee dadka badankooda kuwa ilaahay mahadinaya ma. Waqaatiluu, halgama baa ilahay yidhi, fii sabiili illaah, ilaahay dariiqiisa u halgama, u dagaalama, oo acdaada ilaahay la dagaalama. Waclama, waxaana ogaataan, ana allaha inuu ilaahay samiicun, wax kastaba maqlayo, caliimun, wax kastana ilaahay subxaanahu wa tacaala og yahay. Man waa ayabaa ilahay yidhi daaka aladii kaasoo yuqridu allaha, ilaahay amaahinaya, qardan amaah, amaahdaasoo xasanan fiican. Waxaad bixinayso hadee jeer amaahda markaad bixiso way kuu soo noqotaa. Dee waxaa la leeyahay waxaad bixinaysana way kuu soo noqonayaanoo weliba fa yudaacifahu lahu, loo labanlaabo, adcaafan kaiira, labanlaab fara badan, 700 oo jeer. Wallaahu ilaahay yaqbidu, waa cidhiidhiyaa, wayabsudu, waxna ilaahay waa fidiyaa, addoonkiisana waa ku cidhiidhiyaa, waxna ilaahay subxaanahu wataala rasaaqadana waa fidiyaa. Wa ilayhi turjacuuna, xagga ilaahayna kuwa u laabanaya ayaati. Markaa dee warkaasi waa kaa weeye. Allah wuxuuhi: "Alam tara alam taclam", nebi allo miyaanad ogeyn, ila almala'i kuwii min bani israa'iila, ila almala'i mala'i miyaanad ogeyn, min bani israa'iila xaale ay yihiin, min bacdi Muusa, Muuse dabeedii, id xilli qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin lahum bay ku yidhaahdeen: "Ibcath lanaa malikan", boqor noo sameeyo, boqor noo magacow, nuqaatil, aan dagaalanno, fii sabiilillaahi, ilaahay dariiqiisa aan u halganne. Qaala wuxu uhi: "Hal casaytum, ma la arkaa, in kutiba calaykum alqitaalu, haddii dagaalka laydinku waajibiyo, an laa tuqaatiluu, inaad dagaalami weydaan?" Qaaluu waxay dhaheen: "Wamaa lanaa, oo maxaa noo ahaaday ee an laa nuqaatila fii sabiili illaah, ilaahay dariiqiisa aanan ugu dagaalamaynin, walxaal qad ukhrijnaana laga soo saaray, min diyaarinaa, degaanadayadii, iyo wa abnaa'inaa, ubadkayagiiba maxasban laga soo qixiyey?" Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, dagaalkii markii lagu waajibiyey, tawallow, waa jeesteen, ilaa qaliilan minhum, wax yaroo iyaga ka mida mooyaane. Wallaahu ilaahay caliimun, waa u ogaal badanya, biaalimiina, kuwa daalimiinta ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Waxaynu ognay Qur-aanka kariimka in badan ilaahay waxa uu kaga warramay reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil, sida rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebiyadu way isu soo dabageli jireen, bale waxaa laga laba nebi inay marku kulmaan, Nebiyullaahi Zakariye iyo Nebiyullaahi Yaxye iyo Nebiyullaahi Ciisa marbay ku kulmeen. Intaa in ka badan ay u kulmi jireen. Iyadoo arrimuhu ay sidaa yihiin oo nimankani niman toosan ay yihiin oo markay gaalo isqabtaan birta iyagu ay ka aslaan, gacanta sare ay yeeshaan, oo ifkooda iyo aakhiradoodaba ay camiran tahay, ayaa xaqii ay ka badheen oo dariiqii xaqa ay ka leexdeen. Ambiyadii ilaahay qaar ka mida ayay laayeen. Marka mulug boqorradii ay iskhilaafaan, marka nebigu dadku waxay maraan marka xagga boqorka ayay maraan, oo nebigii baa la eedeeya, la idaaneeya. Taasi dabeedna Allaha macbuudka wuxuu dusha ka saaray dulli buu dusha ilaahay ka saaray, dulligaasoo ah markii shareecadii laga baydhay ee ambiyadii ilaahay subxaanahu watacaala la fogeeyey, dulligaasoo ah inay caddaadii berigii hore ay ka adkaan jireen inay iyagii markaa ay ka adkaato, inay dhulkoodii hanta dhulkoodii markaa magaca lahay, karaamada lahaa ay ka qaadaan, inay ubadkoodii ay gumaystaan oo carruurtooda ay la hadhaan, in degaanadoodii hantidoodii ay qaataan. Marka oo dee dhulku waa hanti weeye. Marka diyaarkii baa laga soo qad ukhrijna min diyaarina iyo wa abnaa'ina, haka taasaa ku dhacday nimanka musiibadaasi markay qabsatay. Waana runtii dee adduunka Qur-aanka kariimka had iyo jeer wuxuu ummadihii hore waxay idhahdaan culimmadu, taariikh waxaa looga sheekeeyaa mimaa madaa, waxa tegey waxaa looga sheekeeyaa, wixii hore dhacay waxaa looga sheekeeyaa siduu mustaqbalka kuugu iftiimiyo ama waaqica joogto uu kuugu sawiro, kuugu iftiimiyo. Marka manaa waxaa laga warramaya qoomam hore inaga horreeyey oo sidaas sameeyey oo sidaas ay ku dhacday, qaar kaloo sidaas sidaas ay ku dhacday. Maxaa la rabaa? Waaqica aad ku nooshahay in qadaayaadkaa hore ee markaa soo dhacay in waaqicana aad ku ilayso, bal waaqicaagu suu yahay adeegto. Bal maantaba eega, maanaa waxay mufasiriintu tilmaamaan waxaa kala baxay mulkigii reer Banu Israa'iil iyo shareecadoodii. Mulkigiina meel buu maro, shahawaad iyo zine iyo fisqa ayuu u baydhay. Ambiyadii iyo dadkii saalixiintana waa la diido, waa laga horiyey.
Deedna sallad allaahu calayhim caduwan baa Ilahay dusha ka saaran weyne, cadow iyo markaa dulli ayaa Allah macbuudkii markaa u saaray. Dabeedna nimankii marka laga itaar roonaaday, fajiceen ay yaabeen, ayay u yimaadeen nebi ambiyadoodii ka mida. Waxaa la odhan jiray Shamwiil baa la odhan jiray yidhaahda, Shamcoonna waa la yidhi. Aduu nebi ambiyadoodii ka mid u yimaadeen, waxay dhahen: yaa nebiyallah, waxaad noo samaysaa markaa nin hoggaan ciidan hana loo meliga. Maanta waxaa loo jeedaa baanduulo dagaal geliya oo ciidanka isku dubarida oo tababara u fura oo qorsheeya, saasaa loo jeedaa. Marka waxay dhahen markaa: ibcad lana malik, noo magacow markaa boqor noo magacow, macnaa qaa'iduljeysh noo magacow, nuqaatil aan dagaalana fii sabiili illah, Ilaahay diintiisa aan u halgan oo cadowga aan iska dhicin oo nimankana gumaystayna dullaystay aanu markaa iska dhicin. Qaala nabigu wuxuuhi: hal casaytum an la arkaa in kutiba calaykum alqitaalu an laa tuqaatiluu? Waa iska hubsiimaa la yidhaahdaayo dadka had jeer waxa xamaasadda la yidhahda dhibteeday leedahay. Waxaana jira marka la joogo caalamu nadariyaat iyo caalamu tadbiiqaat, farqi baa u dhexeeya. Nadariyaadku waa aragtida, wax inaad aragto ay kuu muuqdaan, waxna waa tadbiiq iyo wixii la tadbiiqinayo oo tadbiiq markay noqoto. Marka wuxuu eegaya bal nimankan waxooduma nadariyaad bay ka tahay oo waad aragta nadariyaad iyo tadbiiq maxay kala yihiin? Dee nin sheekhoo had iyo tusaalahaan dadka ku wacdidaya wanaagga, in xanta laga tago, in beenta la iska daayo, inaan waxba laxsan la samaysan, isagu laakiin markay tadbiiq noqoto khilaafaya. Marka taa uu ku baaqayana waa nadariyaadkii, tamnu samaynaya waa tadbiiq buu khilaafay. Marka nimanka bal waxan ma tadbiiq bay ka tahay mise waxay ku kooban tahay aragti unbuu doonay nebigii inuu ogaado? Qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu, ma la arkay haddii jihaad laydinku waajibiyo, an laa tuqaatilu, inay halgamiba weydaan? Nimankii waxay sheegeen arrin keensata qofka bini aadanka qiiro ku abuurta oo inuu wax iska dhiciyo markaa qalbigiisa gelisa. Qaaluu wamaa lana an laa nuqaatila fii sabiili illah, maxaa noo ahaaday ee aanan Ilaahay dariiqiisa ugu dagaalamayn, oo maxaa weliba noo dheer Ilaahay diintiisa loo halgamo? Waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina, mana cadow qaasiya oo markaa dagaalka jihaadka jihaadu dalab iyo jihaadu dafci baa loo qaybiya. Jihaadka doonay maanta waa jihaadu dafci, inay guryahoodiina soo ceshadaan iyo deegaanadii laga qaaday, ubadkooda ay gaaladu gumaysanaysana markaa waxay la soo dhiciyo, taasay doonayaan maanta. Marka maxaanu Ilaahay dariiqiisa ugu dagaalami weyne? Dee waxbaaba noo dheero, nin guuni hantidayadii baa lala wareegay, ubadka iyagana waa la haysta. Marka waxay culimmadu yidhaahdeen dee kulligood lama wada haysane, deegaanadooda qaybo ka mida cadowgu qabsaday. Marka fa qofka muslimka marka walaalkii gurigiisii la qabsado ee walaalkii ubadkiisii la qabsado, fakaannahu in isaga la qabsaday, isaga gurigiisa la qabsaday. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru jasadi bisahari walxuma. Waa dee gacan keliya isku yihiin muslimiintii. Sida warkay horta halkaasuu soo fadhiistay. Maxaa dhacay marka? Shan imtixaan wax ku dhow ayaa dhacay. Horta jihaadkii la waajibay, falamaa kutiba calayhim alqitaalu, dagaalkii waxyi baa soo degayoo durbaankii jihaadkaa la garaacayoo yaa khaylallaahi irkabii baa la yidhiyo ka kacay baa la hala digaargaroo hubka ha la qaato. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliilan minhum baa Ilaha yidhi. Markiiba qolaa beerka dhulka dhigtoo tidhi: xilligan xilli jihaad ma meesha yaan laynagu khatalin, yaan masibayna qabsanin, arrintan maxaa waxa weeyaan maxaa inagu watay? Marka deedna had iyo jeer wuxuu yidhi wadaad la yidhaha marka imaam la yidhaha marka waxaa la ibnu Cadiyat Alandalusi oo reer Andalus ahaa, wuxuu yidhi: bini aadamku waa laba: ahlu rafaahiya, dad ahlu rafaahiya barwaaqo ku nool, iyo dadaan barwaaqo ku noolayn buu yidhi, iska iyagu aan dee barwaaqo aan mara kuwa barwaaqada jooga markay jihaad noqdo jihaadkoodu waa nadari, markay xanaaqaan bay idhaahdaan: wallaahi gaalada waanu iska celin doonaa, waanu la dagaalami doonaa. Laakiin markay dhabidhab tahay nimanka dee nin sariir jilicsan kasoo dul toosaya iyo nin markaa waxa weeyaan keeg cunaya, dee ma jihaad markay dhabidhab noqoto tawallow ilaa qaliilan minhum baa meesha imanaysa buuri, warkaasaa imanaya. Laakiin ninka isagu waxa weeye aan barwaaqada ku noolayn ee siban barwaaqa aan joogin ee noloshu marka ay ku adag tahay, isagu had iyo jeer waxaa laga yahay ficilkiisu iyo qowlkiisu inay iswaafaqaan. Walidaalika hadda islaamka awalkiisii, islaamka dadkii risaaladda xambaaray oo sida nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, dee duulaanada markaad siirada akhriyayso waad yaabaysaa duulaanada waxa lagu geli jiray. Waxaa qariiba sariye la odhan jiray sariyadii markaas xeebta oo Abu Cubayda Alcamr ibnu Jaraax nebigu u dhiibay, 300 oo ninna rasuulku uu diray, sibraar timirana uu dhiibay. Sayidoodu sibraar rasuul la garan maayo, sibraar timiray ah. Subaxiina xabad baa la siinaya ninka sacabka loo saaraayo, galabtiina xabad baa sacabka loo saaraayo. Dee runtii waa qofkuu suuraysan karaa marka manaa dadkii diinta usoo nusreeyey iyo adduunya say isku ahaayeen. Waxaa kaloo dhacday dagaal la odhan jiray, waxaa la odhan jiray waxa weeyaan Daat Riqaac. Daat Riqaac oo xilligii markaa nebiga dhacay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa Daat Riqaac loogu bixiyey?
Waxaa laga dagaalgalay dhul buuraleya, saxaabada aqlabkoodana way kabala'aayeen. Markaasaa biyaa wada galay ruqcada. Waxa la yidhaha, waa aragtaan rugaaca, waa garanaysa taayirka berigii la ragca jiray, tiyuubka waxbaa lagu nebi jiray. Markaa ragcaddaasaa nin waliba markuu cagta dhulka ka qaado raadkiisa ragcad baa ku taliyo meesha biyuu galeen. Markaa dee maxay taasi ku tusaysa? Bini aadamku mar kastoo nolosha uu macaansado inuu istifaaco cadowga oo iska dhiciya oo gaalo iska celiya waa adagtay marka. Laakiin markay noloshu adag tahay, qofku waxa weeye dee qofku wax badanoo markaa ay haysan maayo. Way bal halkaa qolo aynu nidhaahno oo halkaa niman baa ku hadhay. Allah wuxuu: alam tara, alam taclam, nabi allow miyaanad ogeyn, ila almala'i, mala'i miyaanad ogeyn, min bani Israa'iila xaala ay ahayn mala'aas, min bacdi Muusa, Muuse dabadeed, xilli qaaluu ay yidhahdeen linabiyin lahum, nebigoodii bay ku yidhahdeen: ibcah, magacow, lanaa annaga, malikan, boqor noo magacow, nuqaatil, aan halganno, fii sabiili illaahi, ilaahay dariiqiisa aan u halganne. Qaala wuxuu hal casaytum, ma la arkaa, in kutiba calaykum alqitaal, haddii dagaalka laydinku waajibiyo, an laa tuqaatiluu, inaad dagaalami weydaan? Qaaluu waxay: wamaa lana, oo maxaa noo ahaaday, an laa nuqaatila fii sabiili illaah, ilaahay dariiqiisa aanaan ugu dagaalamayn, walxaal qad ukhrijnaa, nalaga soo qaxiyey, min diyaarina, degaanadayadii, iyo wa abnaa'inaa, ubadkayga nalaga soo saaray. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, dagaalkii markii lagu waajibiyey, tawallow, waa jeesteen, ilaa qaliilan minhum, in yaroo iyaga ka mida mooyaane. Wallaahu ilaahayna caliimun, waa ogyahay, bidaalimiina, kuwa daalimiinta ah ee aqwaashoodu iyo markaa afcaashoodu iskhilaafayso, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogaal badan yahay. Waqaala lahum nabiyuhum, nebigoodii wuxuu yidhi: in Allaha, ilaahay, qad bacaa lakum, waa idiin dooray, Daaluuta, Daaluud buu, melikan, boqornimo idinku dooray. Qaaluu waxay dhaheen: annaa yakuunu lahu lmulku, oo mulkiga siduu u yeeshay, calaynaa, korka iyaga, wanaxnu axaqu bilmulki minhu, mulkiga annaga ayaa uga mudan oo ka xigna, walxaal walam yuuta, lamana siin ninkan, sacatan, dhaqaale, sacatan, fidsanaan, min almaali, xagga xoolaa ah. Qaala nebigu wuxuu: Allah astafaahu calaykum, ilaahay baa idiin doora, wazaadahu, waxaan uu kordhiyey, bastatan, fidsanaan, filcilmi, xagga aqoonta, iyo waljismi, xagga jidhkaba. Wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa, ilaahay mulkigiisana wuxuu siiya cidda uu doono. Wallaahu ilaahay waasicun, waa waasicu lfadli, waa ku deeqdiisu ay waasic tahay, oo caliimun, wax kastana uu ogaal badan. Halkan horta jihaadkii la waajibiyey, jihaadkii markii la waajibiyey, hoggaankii jihaadkaa horkici lahaana waa in la helo. Marka nebigu waa isugu yeedhay nimankii reer Banu Israa'iil oo wuxuu yidhi: in Allaha qad bacaa lakum Daaluuta malikan, ninkii Daaluud la odhan jiray ayaa ilaahay idinka dhigay hoggaan, hoggaan ciidan, baanduule. Qaaluu anaa yakuunu lahu lmulku calayna, bay yidhi. Marka ninkan xagee u soo martay mulkigu, xagguu u soo maray, xaggee mulkigu uga yimi? Marka Daaluudkan mufasiriintu waxay u badan yihiin horta nin caydha inuu ahaa, wala isku waafaqsan yihi, oo faqiir inuu ahaa. Dee iyagaba yidhi walam yuutaa sacatan min almaali, iyaga ninkan waa wax mahayste, waa nin caydha weeye, waa horta faqiir. Taasi waa qodob. Qodobka labaad hadda waxaa la biyoolu ahaa baa la yidhi, nin biyoole ah ayo, kaboolena waa la yidhi, hargoolena waa la yidhi. Aduu noloshan hoosaysee marka aadka markaa qofku dee waxa badan aanay uga soo bixin, magac ahaanna markaa maamuus badan aan lahayn ayuu ahaa, saasaa la sheegay. Marka waliba waxay dhaheen markuu u yimi nebiga, wuxuu ugu yimi dameerku biyaha ku dhaaminayo ka hallaabay, siduu ilaahay ugu soo dhoweeyey, ugu duceeyey. Waa u soo galay: yaa nabiyallah, waxaan u soo dameerka baryahan ba iga maqnay, biyoolna waad iigu ogaa, bal dameerkiina waad iigu ducayso ayaan u socday buu yidhi. Waar soo socale, adaba lagu calama saaraya meeshaba, adaa boqor noqonaye, dameer loogugu ducaynaya, dameerka waa kala raysanaysaane. Marka dabeedna nimanka waa fajiceen. Marka ninkii biyaa u shubi jiro maanta isagaa banduule ah oo isagaa markaa waxay ciidanka markaa dee horkacay. Weliba talabaadna reerkii markaa mulkiga lahaan jirayee la yaqaanina markaa aan ka dhalan oo reer kale ka dhashay. Dee nimanka way fajiceenoo way yaabeen. Marka qaaluu anaa yakuunu lahu lmulku calayna, soo ninkani mulki u yeeshay oo korka iyaga noo maamula annaga oo nooga xiga annaga, wanaxnu axaqu bilmulki minhu, annagaa ninkan mulkiga ka xigna. Waa ta labadee, walam yu'ta sacatan min almaali, fisanaan xagga dhaqana lamasna waa nin caydha. Nebiga waxa uu doonay inuu qanciyo, wuxu uhi: Allah astafaahu calaykum. Kow horta ilaahay baa idiin dooray. Dee wax ilaahay doorayna hadal inoogama yaalo. Wamaa kaana limuminin walaa muuminat idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Warkaasi waa xidhan yahay. Ilahay baa dooray, waa ilahay baa dooray. Haddana isagoo usii adkaynaya ayuu arrin labaad iyo tu saddexaad iyo tu afraad ba ugu daray. Wuxuu yidhi: wasaadahu bastatan, fidsanaanna waa ilaahay u siyaadiyey, filcilmi, xagga aqoonta, iyo waljismi, xagga jidhkaba. Wuxuu tusay aqoon ahaan inuu aqoon leeyahay xagga baatinka, xagga daahirkana nin xoog weyn yahay. Oo cilmigani ma cilmu shariica waa marka waa basiirun biumuur alxarb, waa nin aqoon la dagaalada, taatikada sida loo dhigo, sida wax loo qorsheeyo, duulaanada sida loo qaado, cadowga xagga lagaga yimaado, taana khabiir buu ku yahay. Marka Taana waa nin khabiirka, waa basiir biumuur alxarb. Oo dee qofka basiir biumuur alxarbi, umuurulxarbiga qofka markaa aqoon u leh ayaa laga horraysiinaya ninka caalimka. Imaamu Axmed baa waxaa la weydiiyey su'aal oo masaa-ishiisa ku sugan. Waxaa la weydiiyey jihaad iyadoo lagu jiro haddii ay kulmaan laba ninkeebaa la caleema saaraya, loo xilka loo dhiibaya, nin markaa taqiyo alla kacabsi badan, laakiin hayru basiirin biumuuri alxarb, laakiin aan waxba aan aqoon u lahayn dagaal markay noqoto, iyo nin waxa weeyaan isagu taqi aan taqwo badnayn, laga yaabo inuu yahay markaa qof dunuubta ay ka dhacdhacdo oo alla kacabsi badan aan lagu ogeyn, laakiin waa basiir biumuur alxarb markay dagaal noqoto, laakiin waa mukhadid, waa qorsheeye. Keba labadaa nin la horraysinaya Imaam Axmed la weydiiyey raxmatullaahi tacala. Wuxuu Imaam Axmed yidhi waxaa la horraysinaya albasiir biumuur alxarb. Sababtuna waxay tihi ninkaa basiir biumuur alxarbi waa qawiyun lilmuslimiin, waa daciifun linafsihi wa qawiyun lilmuslimiin. Waa markay arrimihii islaamka ay noqoto waa basiir biumuur alxarbi, waa qawi buu yidhi, laakiin markay naftiisa noqoto waa daciif. Ninkan caabidkiina waa qawiyun linafsihi wa daciifun lilmuslimiin, arrintii muslimiinta dacfi buu kaga sugan yahay, muslimiinta inuu wax taro markaa kaasaa la qadimay. Marka ninkani dee basiir buu ku ahaa markaa biumuur alxarb. Laba arrimood markuu u sheegay wuxuu ugu daray arrin saddexaad oo wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa. Dee ilaahayna ilaahu hebel baa noo sharaxan lama yidhaahdo, ilahay mulkigiisa ciduu doonuu siiya. Qoladaasay xaq u lahaan jiray halkaasi mari jiray sax ma ah. Wallaahu waasicun caliim. Sidaasuu nimankii ugu sheegay nabiy waxa weeye nebigii ilaahay u soo diray inuu ninkaasi warkiisuu siday, laakiin kumay qancin sida aayaadka dambe aynu arki doono. Waana mucaaradadii labaaday la yimaadaan. Mucaaradadii labaad ninkii la magacaabayba markiiba gaasheenkay u daruureen. Waqaala lahum nabiyuhum, nabigoodu wuxuu yidhi: in Allaha qad bacaa lakum Daaluuta melika, ilaahay wuxuu idiin dooray Daaluud buu markaa ma boqor idinka dhigay. Qaaluu anaa yakuunu lahu lmulku calayna, siduu mulkiga korka yaga u yeesha, wanaxnu axaqu bilmulki minhu, annaga ayaa mulkiga ka xigna, walam yu'ta, lamana siin, sacatan dhaqaale min almaali, sacatan waasicsanaan iyo fidsanaan, min almaali xagga dhaqaalaha ah. Qaala in Allaha astafaahu calaykum, ilaah baa idiin dooray, oo wasaadahu bastatan, bastana markaa u kordhiyey, fi lcilmi xagga aqoontiya, waljismi, wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa, wallahu waasicun caliim. Oo dahda jira arrimaha marka xil cid loo magacaabaayo in la eego markaa waxyaala fara badanoo jismiga maxaa ka faa'iida, xoog weynaanta. Dee wixii waa dagaal, waxaa la doonaya qof jirkiisu xooggan yahayoo dee cadowgana seefaa la tuuraya, warmaa la ganaya, seefaa la isa dhacaya, waxaasaa lagu tuuraya, inuu qofkani qof xoog loo yahay, qof itaal daran aanu ahayn. Qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi: ilay may qancinayna aayaata mulki, mulkigiisa waxaa calaamad u ah an yaatiyakum taabuutu, taabuutki inuu idiin yimaado, fiihi sakiinatu, taabuutkaasoo xasiloonaya ku jira, xasiloonadaasoo min rabbikum, iyo wabaqiyatun baa ku sugan hadhaa, hadhaagaasoo mimaa taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna, Nebi Muuse, Nebi Haaruun wixii ay ka tageen, taxmiluhu lmalaa'ikatu, xaala ay malaa'igi sido. Ina fii dalika laayaatan lakum in kuntum mu'miniina. Arrintaasina aayaad bay idiin tahay. Markii saddex arrimood oo hore loo sheegay oo la yidhi horta ilaahay baa dooray la yidhi, lana yidhi ilaahay subxaanahu wataala wuxuu siiyey bastatan fi lcilmi waljismi la yidhi, mar kale loogu celiyey wallaahu yu'ti mulkahu man yashaa la yidhi, loo sheegay wallaahu waasicun caliim, ilaahay deeqdiisuna waasicto cidna aan laga xajrinaynin, ayaa dee nimankii weli may qancin. Marka arrintii umay quruursamin. Dabeedna aayad kale haddana sumad kale oo ninkani isagu inuu hawshan uu xaq leeyahay xoojinaysa ayaa timi. Waa maxay? Inuu taabuutku yimaado. Oo taabuutku, ereyga taabuut waa sanduuq asalkiisu. Markaa sanduuqani wuxuu ahaabay culimmadu leeyihiin waxyaale ay ku jiraan Towraad, Nabiyullaahi Muuse looxii Towraad ku qornayd ayaa ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray markaa alaab iyo waxyaalaha uu lahaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Nebi Haaro ay lahaayeen. Markaa sanduuqa way ka barakaysan jireenoo markay duulaanada gelayaan ayay qaadi jireen. Markay qaadaan dabeedna way ka hareera dagaalami jireen, dadna waa loo furi jiray. Dadna sanduuqiina duulaanadii ku jireen bay ay ku jabeen buu kaga lumay, kaga yimaadeen. Sanduuqiina cadow buu u gacan galay. Markaasaa waxaa leeyahay taabuutkii caynkaa ahaa ee cadowgu idinka qabsaday isagoo malaa'igi ay sidaa laydiin keenaya. Taasna waxaa loo keenayaa ninkan mulkigiisu inuu mulki xaqa u leeyahay ay tahay, isagoo u mudan yahay, idinka idinka mudan yahay, taasina calaamad u tahay. Marka yaa ilaahay wuxuu waqaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu aayata mulki, mulkigiisa waxaa calaamad iyo Burhaan u ah an yaatiyakum ataabuutu, taabuutku inuu idin yimaado, fiihi sakiinatun, xaala ay xasilooni ku sugantay. Marka laydin soo dhex dhigo waa degaysana, waa xasilaysa. Sakiinadaasoo min rabbikum, xagga ilaahay ka ahaatay, wa baqiyatun, waxyaala hadhaaya oo mimaa taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna ah, ee Muuse Nebi Haaruun waxyaalihii ay ka tageena, oo taxmiluhu lmalaa'ika, malaa'iga ay wado, laba malag baa soo waddaafinayo hareeraha haya. Ina fii dalika laayaatan lakum in kuntum mu'miniina. Marka horta taasi sumad bay idiin tahay haddaa iimaan leedihiin. Marka dee halkaa waxaad arkaysaa nimankii waxa weye waxyaalo fara badan ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay oo tusaysa ama calaamadu ah Addoonkan markaa Daaluud inuu mutaystay markaa isagu ka xigo dadka kale ama uu ka mudan yahay dadka kale meesha jooga. Allah wuxu uhi: falamaa fasala Daaluutu, Daaluud markuu socday markaa biljunuudi xogagiisi uu socday, qaala wuxu in Allaha mubtaliikum, Ilaahay waa idinku imtixaamaya, binahaarin webi, faman shariba minhu, ninka webigaa ka cabaa, falaysa minii, iga mid maaha, ilaa man iqtarafa, qof darsada mooye, qurfatan biyadi, waman lam yadcamhu, ninkaana dhaminina, fa innahu minii, waa iga mid. Fashariba minhu, waa caban, ilaa qaliila minhu, wax yaroo iyaga ka mida mooyaane. Falamaa jaawasahu, markuu dhaafay webigu, huwa iyo waladiina aamanuu macah, qaaluu, nimankii biyaa cabbay waxay idhaahdeen: laa daaqatana lana yowma, maanta awood iyo itaaluma hayno, bijaaluuta, ninka Jaaluud la yidhaahdo, iyo wa junuudihi, xoogagiisa. Qaala aladiina, qoladii waxayna yadunnuuna yaqiinsanaa, annahum mulaaqullaahi, ilaahayna la kulmayaan, kam min fi'atin, jamaaca badana, jamaacadaasoo qaliilatin yar oo qalabad ka gacan sarraysay bifi'atin, qolo, kaiiratan fara badan, biidni illaah, Ilaahay qadarkiisa iyo qoraalkiisa kaga gacan sarraysa. Wallaahu, ilaahayna, maca asaabiriina, kuwa sabre adkaysta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u macoodaya. Falamaa fasala, fasala macnaheedu hay fasala can daari liqaama, meeshii la deganaa markuu kala ambabaxay ninkii Daaluud odhan jiray ciidankiisii, ayaa wuxu uhi: in Allaha mubtaliikum binaharin, Ilaahay webi idinku imtixaamaya, webi la Urdun ku yaalla ama Urdun iyo Falastiin u dhexeeya, webigan Jordan la yidhaahdo, webigaasaa laydinku imtixaamaya. Imtixaan baa meeshii iman. Marka imtixaankii markaa dadku wuxuu ihi wuxuu webiga faman shariba minhu falaysa mini, waa mid ninka biyaha cabbaa horta waxa weye iga mid maa, ilaa man iqtarafa gurfatan biyadihi marka laga reebo, waman lam yadcamhu, ninkaan dhadhamina, fa innahu mini. Dadka waa saddex dabaqa marka, saddex dabaqo ayuu dadka ka dhigay. Dabaqada koowaad wuxuu ka dhigay faman shariba minhu falaysa mini, ninka biyaha cabbaa ee falaysa calaa dariiqati, aniga qof ila soconaya ma aha oo qof daciifuliimaana weeye oo waa iga hadhaya waaye. Ilaa man iqtarafa gurfatan biyadi waxay istithnaa ka tahay laga soo reebay faman shariba minhu falaysa mini ilaa man iqtarafa gurfatan biyadi. Laakiin waxaa loo soo qadimay waman lam yadcamhu fa innahu minii, qoladaas masalada ay joogto meel sare inay kuwaas ay joogaan oo qolo qiimale ay yihiin ayaa loo dambaysiiyey markaa istithnaha mustathna minhuga looga dambaysiiyey. Haddaba halkan dadku waa qof biyihii cabbay oo la yidhi markaa falaysa mini, iyo qof biyihii aan dhadhamin oo la yidhi fa innahu mini, iyo ilaa man iqtarafa qurfatan biyadi, qof isagu dhadhamiyadoo biyihii hal mar darsaday. Saddexdaasi horta noqdeen. Marka acla daraja yaa jooga? Waman lam yadcamhu fa innahu mini, kaasaa darajada ugu sarraysa jooga, acla daraja, qofkaan kabanba. Adna darajana yaa jooga? Faman shariba minhu falaysa mini, waa darajada ugu hooseysa. Darajada mutawasidka ah, iimaanka dhexdhexaadka ah, ilaa man iqtarafa qurfatan biyadi, waa darsiimada. Marka waxay culimmadu isweydiiyaan laba masalo. Masalada kood waxay tahay horta in Allaha mubtaliikum binahari, ila Daaluud nebi muu ahayne, xaggee ayuu ka keenay in Allaha mubtaliikum binahari, Ilah baa idin imtixaamaya? Waxay idhahdaan culimmadu nebigii uu ka yimi ee degaankii uu kaga yimi soo faray oo wuxuu ku yidhi: nimankaa Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad ku imtixaanto webigaa oo webigaa aanay cabbin ilaa dee qof dhadhamiye mooyaane. Xikmadda ku sugan webi in loo diido maxay? Waxay culimmadu jihaadka marka lagu jiro waxaa loo baahan yahay laba masale aad ugu muhiimsan marka dagaalada la gelayo. Masalada koowaad waa waxa loo yaqaana asabri, inuu qofku adkaysi badan yahay. Masalada labaadna wadaacat alamiir, aljund almudiic baa la ydhaha, jundi markaa dheganugul oo galayda iyo ka joogayda iyo qaada iyo fadhiistayda aad ugu dheganugul. Marka iminka waxaa la eegayaa nimankani ma dheganugul yihiin oo ma qaadan doonaan biyaha yaan la cabbin? Way ninka biyaha yaan la cabbin markaa u dheganuglaan waaye, galaydana u dheganuglaan maayo. Waxaa kaloo la eegayaa qofka markaa u sabri waaye, daharaad yar u sabri waaye, dee mulaaqaat alacdaa ama liqaa'u alacdaa, cadow la kulankii birta la iska aslaayo, dee u sabri maayo. Marka wuxuu eegaya la tijaabinaya halkan waa tababar ciidankii marka la tababaraayo. Waxaa la eegayaa waxa weeye qofkan siduu yahay markaa waxa amar qaadashadiisu iyo sabarka awoodda uu sabir u leeyahay. Waayo culimmadu waxay cajiibay dhaheen ninkii dee horta Ilahay wuxuu fasharibuu minhu ilaa qaliilan baa Ilaahay. Nimankii jilbahay u dhaceenoo fasharibuu minhu ilaa qaliilan minhu, jilbaha loo dhaco, afkaa lala wada galay biyihi, ya waa laga ciil beelay. Markaasa waxay mufasiriintu waxay cajiiba bay yidhaahdeen ninkii hal mar darsana wuu haraad baxay, kii jilbaha u dhacayna wuu haraad bixi waayey, oon unbuu ka sii qaaday, Ilaaha macbuudka oon unbuu ka sii qaadsi. Dee waa mukhaalafatu alambiyaa, ilaa ambiyadii shareecadii baa la khilaafay. Mukhaalafaadkan laguma oon baxo, mukhaalafa mukhaalafa bay kuu dhiibaysa, dembibeed dembi buu qofka u dhiibaya, walciyaadu billah.
Allah wuxu uhi: falamaa fasala Taaluutu, Taaluut markuu markaa la goonni ula baxay biljunuudi, ciidamadii uu kala baxay, can daar aliqaama, dhul kalena uu la galay, qaala in Allaha mubtaliikum binaharin, Ilaahay webuu idinku imtixaamaya, faman shariba minhu, qofka webigaa ka cabaa, falaysa minii, iga mid ma aha, oo qof marka adeecsan ma aha, ilaa man iqtarafa ghurfatan biyadii, qof gacantiisa marka, ilaa man iqtarafa, qof darsaday, ghurfatan, darsiimo, darsimadaasoo biyadihi, gacantiisa ahaatay mooyaane. Waman lam yadcamhu, qof aan dhadhaminoo biyaha aan dhadhaminna, fainahu mini, kaasi waa iga mid isagu. Fasharibuu, waa cabbeen, bihi minhu, biyihii bay ka cabbeen, ilaa qaliilan minhu, wax yar marka laga reebo. Halkaana imtixaankii qolaa ku dhacday. Waxaa yimid imtixaankii halkaa qolaa sifir keentay. Falamaa jaawasahu, markay ku gudbeen, huwa iyo waladiina aamanuu macah, dooxii laga tallaabo, qaaluu laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi. Waxaa la isweydiiyey halkan nimankan markii xogagii la is arkay, indhaha la iska qaaday, yidhi laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi, yidhi ma nimankii biyaha ka ciilbeele soo cabbayba mise waa nimankii dhadhamiyey? Mufasiriinta qaar waxay leeyihin nimankii biyaha markaa waxa weeyaan ka dhergay dooxa webigaba kamay tallaabin, oo falamaa jaawasahu huwa aladiina aamanuu macahu kuma jiraan iyagu, mabay soo tallaabin webigii. Markay biyihii ka ciilbeleen, dhergeen, dee falaysa minii baa ilaa halkan u taale, dubbay u noqdeen. Markaas waa ciidan markaa waxay noqdeen markaa waxa weeyaan Ilaahay caasiyey, marka way iska noqdeen oo dubbay u noqdeen. Haddana markii cadowgii lays waajahay ee lays arkay, dee iimaanka dadku wuu kala xoog badan yahay, ayaa Ilaahay wuxu uhi qaala aladiina, waxa Ilaahay subxaanahu wa taala, falamaa jaawasahu aladiina aamanuu macahu qaaluu, waxay yidhahdeen marka qolo isaga la socotaa waxay laa daaqatan lyawma bijaaluuta wajun. Waxa kaloo qaaluu, qoladaas waa qoladii webiga ka tallaabeene, waa nimankii biyaha ka ciilbeele baa sidaa yidhi, oo yidhi maanta annagu itaaluma hayno bijaaluuta wa junuudi. Jaaluudna waa ciidamadan gaalada ninkii hoggaanka u ahaa. Dadna rag iskuma jiro, iimaaniyaadkuna dee cajaayib ayay sameeyaan. Ilaahay Suuratulaxsaab ayaynu ku aragnay isagoo Ilaahay saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoogaga warramay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay maxay waxa weeye dadkii muuminiinta ahaa: min almuuminiina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha calayhi, minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Iyo qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: hada maa wacadana Allah warasuuluhu wasadaqa Allahu warasuuluh wamaa zaadahum ila iimaana wa tasliima. Iyadoo hareeraa lagala maray saxaabadii ayaa Ilahay wuxuu tilmaamay waxa ay yidhahdeen. Marka dee halka haddaba rag baa jooga iyaguna kuwaa markaa saxaabadaa shabah. Qaala aladiina yadunuuna, kuwii yaqiinsanaa waxay annahum mulaaqullahi, inay Ilaahay la kulma, kuwii qiyaamaha si dhaba u rumaysnaa, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Waxay yidhahdeen waxaasu markii 80,000 buu la soo ambabaxay, si maalinba goosan u hadhaayay, kacadadii asxaabi Bedrin baa usoo hadhay Daaluut. Hadda 80,000 waa kala soo baxay, gurigii oo kala soo daray, ciidanku soo abaanduula u ahaa 80,000 bay ahaayeen. Laakiin markii cadowga la iswaajahayey waxaa u soo hadhay kacadadi asxaabi Bedrin. Oo Beder awal misaa galay? 314 saxaabi, 317na waa la yidhi. Intaasaa duulaha gashay, ninkii intaas intii kale fara madhan buu ka taagay. Hase ahaatee dee Ilaahay awooddiisa, qofka iimaanka Ilaahay ku arsaqa cajaa'ib ayuu sameeyaa. Yadunuuna halkan yuuqinuuna waa lagu fasiray, yadunuunana waxaa la yidhi waa maya, waa calaa baabiha annahum mulaaqullaahina, waxa macnuhu yahay inay shahiidayaan. Markay is arkeen tirada ay yihiin, tiradoodu inay yar tahay oo midhan ay yihiin, ayaa waxay yaqiinsadeen ama ay maleeyeen inay shahiid ay dhimanayaan, ayna halkan ka noqonayn. Marka deedna iyagoo qalbiga adkaysanaya waxay kam min fi'atin qaliilatan, kam min fi'atin qaliilatin, badanaa markaa fi'a yaroo jamaaco ah oo qalabat fi'atan kaiiratan, koox badan ka guulaysatay, biidni illahi biqadaa'i illahi wa qadarihi, wallahu maca asaabiriin. Waa kaa marka aliimaaniyaat, iimaanku de wuxuu sameeya waxyaalaha cajiiba. Marka walamaa barasuu, markay u banbaxeen markaa, lijaaluuta, Jaaluud iyo wajunuudihi, xogagiisa, qaaluu rabbanaa afriq calayna sabran, Ilaahu adkaysi nagu suga, wathabit aqdaamana, Ilaahu lugahayagana adkee, wansurnaa, noogana hiili, cala alqowmi alkaafiriin, nimanka gaalada ah. Faazamuuhum, waa jabiyeen, biidni illaah, Ilaahay aydankiisa ayay ku jabiyeen iyo qoraalkiisa. Waqatala Daawuudu, Nebi Daawuudna waa dilay Jaaluuta, ninkii Jaaluud la odhan jiray xogaga ciidanka watay. Wa aataahu llaahu lmulka, Nebi Daawuud Ilaahay mulki ayuu siiyey iyo walxikmata, xikmad. Wacallamahu, Ilaahay wuxuu baray, mima yashaa, wuxuu rabo. Walowlaa dafcu llaah, ku dhifashada Ilaahay haddaanay jireen, annaas, dadka, bacdahum bibacdin, qolaba qolo lagu dhifanaya, lafasadat alardu, dhulku waa fasahaadi lah. Walaakin Allah, Ilaahay, duu fadlin, waa ku galladu saaxiiba, cala alcaalamiina, caalamiinta markaa ku galladaysto. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii weeyaan, natluuhaa calayka, xaalo korkaagaanu akhriyayno, bilxaqi, xaalo yahay markaa akhrintaasi mid xaqa. Wa innaka adiguna la min almursaliina, kuwa mursaliinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay ayaa tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah halkan wuxuu inoo tilmaamay dee tiradii yaraydee markii cadadkeedu aanu badnayn waxay waajaday tiro aad iyo aad u fara badan.
Allah wuxuuhi walamaa barasuu, markay u banbaxeen, u muuqdeen lijaaluuta iyo wa junuudihi, ducaa la miciinsaday. Marka yaa la tuug, Ilahay baa la baryay subxaanahu wa tacaala. Waana asbaabta lagu guulaysto. Waxaynu ku arki doonaa suuratu waxa weeyaan Aala Cimraan: wakam min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiirun fama wahanuu lima asaabahum fii sabiili illahi wama dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin wama kaana qawlahum ila an qaluu rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin. Maxaa ku xiga? Fahazamuuhum biidni illah. Waa jabiyeen nimankii marka, waa jabiyeenoo nimanka waa gacan sarreeya. Ilaahay subxaanahu wa taala marka maxaa muuqata? Marka waqtuljihaad lagu jiro dee in alla bariga la badiyo, xuska Ilaahay la badiyo, dembi dhaafna Ilaahay la weydiyo. Marka halkan waa ducaystay nimankii, rabbana akfir lana, waxayna rabbana afriq calayna sabra, Ilaahu quluubtayada adkaysi ku shub, waanu adkay niman adag aanu noqono, quluubtoodu adkay oo adkaysta markaa cadowga iyo dhibtiisa, oo dee xagna mid baa ku dhacaayo, xagna mid baa ku dhacaayo, hortaada lagu dhimanaya, shan baa la dilaya, waxbaa kuu muuqmuuqanaya. Wathabit aqdaamana, gomodaha iyagana Ilaahu adkay, wansurna cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahu cadowgan gaaladana nooga hiili, oo dee ula dagaalamayna dhaqaaladoon ma nihin, mulkidoonna ma nihine, waxaanu siina aanu markaa waxa weye ku dagaalamaynaa waxa weeye dee gaalnimaan ugula dagaalamay, kufaar yihiin dad gaala ah. Allah dabeedna wuxu uhi faazamuuhum biidn illaahi, nimankii waa jabiyeen nimankii. Hadda intii yareed fi'adii qaliilada ah ee intaasoo jeer laga goosmay laga noqday way jebisay cadowgii. Weliba maxaa u dheer? Ilaa cadowgu markuu jabo, waxyaalaha hoggaanka haddii la dilo, meeshaas waa meel lagu jabay. Waqatala Daawuudu Jaaluuta, Nabiyullaahi Daawuud oo in dhallinyaro ah oo ciidanka ku jiraana ninkii Jaaluud la odhan jiray buu ugu shubay u dilay. Marka Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, deedna Nabiyullaahi Daawuud wuxuu waataahu Allahu lmulka walxikmata wacallamahu mima yashaa. Nabiyullahi Daawud inta Ilaahay siiye, Nebi Daawuud dhallinyaru ahaa, weliba ciidanka meesha maray ragga ugu yar buu ahaa. Markaasaa waxay dhahay ninkii Daaluud la odhan jiray ciidanka watay ayaa markii ciidamadiisa hortaagama, ninkii Jaaluud la odhan jiray xagga gaalada ka soo jeeda oo nin dagaalyahana ahaa ayaa soo baxay oo yaa ii soo baxaay, yaa mubaaraso igu soo baxaay. Masaa la aamusa. Markaasuu Daaluud yidhi war yaa u baxay? Mase dee hadli weydo. Nabiyullaahi Daawuud baa dhalinyaro yidhi anaa u baxaay, waliba seefna kula dagaalami maaye, warafkan adhiga ku celin jiraan sitaayo, kaasaan bisinka ugu qabanayaa buuri yaa. Deedna warafkii buu qaatay. Marka xogaa markuu soo jiro warafkii intuu lulay, xabad dhagaxa saaray, ku sii daayay dhagax. Marka waxay yidhahdeen fa aathaarta laga soo naqliyaa intuu koodkaa kala helay dhagaxii koodka kale inuu ka booday ninkii boqorka ah, intuu ka liqsiiyey marka halkaa dhafoorka kale inuu dhagax isagoo maqiiqan ka baxay. Marka deedna uu dhacay, deedna ciidanka dee ciidan jabay oo laga taaroonaday marka ay noqdeen. Nabiyullaahi Daawud wakhtigiisiina dee waxaa cajiibaya Nabiyullaahi Suleymaan iyo markaad aathaartoodii aad akhrida, markaa waxa weeyaan axwaasha u gadaaminay kuwa ku xeernayd waqtigooda waxa ayaamuljihaad oo waad arkaysaa Nabiyullaahi Daawud calayhi salaam markuu nebigu ka warramaayo, wuxuu Nabiyullaahi Daawud kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman. Nebi Daawud muxuu ahaa? Mid maalina sooma, maalina afura. Wa kaana laa yafiru idaa laaqaba rasuulku. Marka jihaad ay noqotana ma carari jirin, mana nin xataa aanu soonkani waxba ka dhimin oo soonku waxa weeye uu soomaya aanu daciifin ayuu ahaa. Marka wakadalika inankiisa Sulaymaanna dee waxaanu aragnay isagoo le marka laa duufanna leylata calaa 99 imra'a oo talidu kulla waaxidatin minhuna farisan yujaahidu fii sabiili illah. Caawa waxaan arki doonaa intaasoo haweena oo mid waliba waxay dhali doonta markaa nin fardafuula oo Ilaahay dariiqiisa u dagaalama. Ilaahay waataahu llaahu lmulka baa Ilaahay Nebi Daawuud siiyey, walxikmata xikmadna Ilaahay waa siiyey, cilmi ayuu siiyey, nubuwa Ilaahay siiyey, wacallamahu waxaanuu Ilaahay baray mima yashaa, waxa uu doonana Ilaahay wuu baray. Oo dee Nabiyullaahi Daawuud waxa birta Ilahay muxuu ga dhigay? Walanaa lahu alxadiid, birta Ilaahay u jilciyo sida qooshka haweenku ay u garaacaan ama daqiiqda siday u xashaan ayaa Ilaahay birta uga dhigay Nabiyullaahi Daawud calayhi salaatu, inuu birta dildilaaciyo uu jeexjeexo sida waraaq qof waraaqa loo jeexjeexo ama waraaqa sida loo duuduubo, inuu xadiidka Nabiyullaahi Daawud u duuduubo. Wacallamahu mima yashaa. Haddaba walowlaa dafcu llaahi, haddaanay ku dhufasho alle aanay jiraan anaasa dadka bacdahum bacdan lagu dhifanaya oo muslimiinta haddaan lagu dhifanayn gaalada oo ahluliimaanku gaalada aanay la jihaadaynin, dee lafasadat dhulka ayaa fasahaadi lah oo gaala fasahaadin lahayd dhulka waxay doonaan ku samayn lah. Laakiin Ilaahay subxaanahu wataala islaaxu alcaalam ama islaaxu dunya waxay ku jirtaa in mu'miniinta qaarkood dhiigga ay huraan oo gaaladii marka ay la dagaalamaan. Walaakin Allaha duu fadlin cala alcaalamiin, walaakin Allaha duu fadlin, Ilahay waa ku gallad markaa u saaxiiba cala alcaalamiin, caalamiinta ku galladaystaba Ilahay yidhi. Marka Allah wuxuu walamaa barasuu markay u banbaxeen lijaaluuda Jaaluud iyo wa junuudihi, qaaluu waxay rabbanaa afriq calayna, ilaah waxaad nagu shubtaa markaa sabran adkaysi, Oo wathabit aqdaamanaa, gomadaha iyagana isagoo, ansurna cala alqowmi alkaafiriina, nimanka gaalo la yidhahdana Ilaahow nooga hiili. Fahazamuuhu, waa jebiyey nimankii biidn illaah. Waqatala Daawuudu, Nebi Daawuudna waa dilay Jaaluuta, ninkii Jaaluud la odhan jiray. Wa aataahu llaahu lmulka, Ilaahay mulkina waa siiyey, walxikmata, nubuwana Ilaahay waa siiyey Nebi Daawuud. Wacallamahu, Ilaahay wuxuu baray, mima yashaa, waxa uu doono, xadiidkaasda hub looga dhigaya Ilaahay u fududeeyey. Walowlaa dafcu llaahi nnaasa, haddaanay jirin dhifashada Ilahay dadka uu ku dhifanaya, bacdahum barhkoodba bacdan barhka kale, oo ahlu iimaankii baa ahlukufrigii lagu dhifanaya, lafasadat alardu, dhulku waa qarribmi laha. Walaakin Allaha duu fadlin, Ilaahay waa ku galladu saaxiiba, cala alcaalamiina, caalamiintao dhan uu ku galladaysto. Tilka taasi aayaatullah, Ilaahay aayaadkiisu wey, natluuhaa, xaalaan akhriyayna, calayha, korkaaga, bilxaqi, xaala ay tilaawada iyo akhridaas mid dhaba ay tahay. Wainaka adiguna la min almursaliina, kuwa mursaliintahay baa tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi waslem. Halkaan ku dana, billahi towfiiq.